Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale madaxda degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 100 arday oo xirfadda farsamada gacanta ka dhameeyey dugsiga tababarka ee hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO. Waxaana munaasabadani lagu qabtay Hotel Dhaman ee magaalada Berbera. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyo arday aad u tiro badan oo wax ka baratay hay-addaasi ayaa kasoo qayb galay. Ugu horreynsi waxaa halkaasi ka warramay waxyaabihii ay ardaydaasi bareen iyo sidoo kale muddadii ay soo dhiganayeen Maxamuud Maxamed Jaamac iyo sidoo kale Cabdicasiis Siciid Saalax oo ka tirsan hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO.
Xaflad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayaan 111 arday oo wax ka bartay maxadka tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta ee YOVENCO. Ardaydana isugu jirta saddex qaybood oo kala bartay xirfadda laydhka, electricity-ga, iyo xirfadda cunno karinta iyo xirfadda kombuyuutarka. Ardayda laydhka iyo cunno karintu waxay wax soo baranayeen muddo 6 bilood ah, halka ardayda kombuyuutarkuna ay soo baranayeen muddo 4 bilood ah.
Dhammaan ardayda qalin jabinaysa waan u hambalyaynayaa. Laba dardaaran baan siinayaayo: aqoontuna ma istaagto, lifelong learning baa la inta nolosha nafta kugu jirto qofku inuu wax barto ayaa muhiim ah. Halkaa ka sii wada dadaalkana, halkaa ka sii wada. Xarunta ujeeddadeedu waxa weeyaan in aanay xidhmin haddii mashruuc la waayo, laakiin ay u furnaato ummadda sida ugu fudud ee wax loogu baran karayo ee loo awoodo in loo abaabulo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday farsamada gacanta iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada, iyagoo sidoo kalena dhiirigeliyey hay-adda wadaniga ahi inay sii wado xirfadahan farsamada gacanta ee ay ku tababarayso dhalinyarada kala duwan si ay dhallinyaradaasi ay shaqo u helaan. Mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Mar kasta waxaan ka qayb galnaa dafcad reer Berbera ah oo wax baratay oo aa soo tabantaabiseen runtii. Waxaa halkan kale uga mahadnaqaynaa ama aanu ku bogaadinaynaa ardayda saddexda dafcadooda kala duwan ee iyaguna qalinjabiyey.
Dalkeenu imika wuxuu baahan yahay, waa dal dhismaya, xirfadaha u baahan. Waxaan u baahannahay plumber, waxaan u baahannahay electrician, waxaan u baahannahay, maxaan ku rahdaa, nijaar, waxaan u baahannahay wastaad. Waad arkaysaa, birlaab baa dibadda looga keenaya. Waa ayaan daro iyo dhalinyarteenu sidan taagan yihiin, waa ayaan daro. Laba mucjiso halkan Berbera yaala, mucjisooyinkaas Ilaahay wuu naga nabadgeliya marka Berbera loo eego dadka kale, laakiin inay kaba dhacdo maaha Berbera. Berbera iyadaa loo soo tahriibayaa oo lagu soo socdaa, adduunkii oo dhan baa Berbera ku soo socdaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan dhammaystay xirfadda farsamada gacanta.
Marka waxaad ku dadaashaan, insha Allahu, gacantiinna inuu Ilaahay barakeeyo. Qoladiinna saasaan leeyahay. Qaybta haweenka, cuntada weligeed way yaqaan, haweenkeed weligood way yaqaaneen, laakiin inta ku sii darsatay inay cuntada sida u kala nafaqa badan tahay ay bartaan oo ilmaha nutritionkiisa waxa u fiican cilmiyan ay kusii darsadeenna, aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynaynaa ama tastiga inoo kordhiyay xagga dhadhanka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.